Waxay u haystaan dadku wiilkaa yarka ah ee caqligiisu TikTokga la eg yahay, wiil la yidhi wuxuu caan ka yahay baraha bulshada, gaar ahaan TikTokga, oo waxbarashada Soomaaliya ka jirta macnaheeda iyo miisaankeeda aan ognahay iyo qiimaha iyo waxtarka iyo annaga iyo bulshadaba u yeeshay iyo dadaalka maamulkeenna iyo macallimiinteenna, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaree, inuu ku tilmaamo oo ku sifeeyo waxbarashada Soomaaliya taalla oo jaamacaduhu ay haayaan oo wakhti adag la soo maray dadkan, duruufo adag la soo maray, inuu ku sifeeyo TikTokga ayaa ka macno badan oo ka qiimo badan oo ka sharaf badan waxbarashada Soomaaliya taalla. Soomaaliya wax waxbarashaha yaalla ma lahan. Dadka qaara aragtidii aan ka dhiibtay iyo boostigii aan ka sameeyey aniga qaarkood ay u qabsadeen, waxay dhaheen adaaba macno usii yeelaayo. Waxay u haystaan dadku wiilkaa yarka ah ee caqligiisu TikTokga la eg yahay ayaa waxaa laga yaabaa inay u haystaan in wiilkaa keliya warku ku kooban yahay. Wiilkaa sheekadu waa ka weyn tahay. Soomaalida waxay dhahaan baroortii orgigu ka weyn. Wiilkaa ma aha. Dad badan oo sheeganaya aqoon-yahano oo sheeganaya inay naga xadaaray ilbaxnimo badan yihiin oo dibadda nooga yimid iyo kuwa gudaha joogaba ayaa waxbarashada Soomaaliya suurad xumeeya, ayaa waxbarashada Soomaaliya duulaan ku ah, ayaa waxbarashada Soomaaliya iyo juhdiga lala soo maray dadkan inay iimo u yeelaan mar kasta waqtigooda ku bixiya.